Soomaaliya waa diiday codsigii Maraykanka. Maraykankuna wuxuu aqoonsan doonaa Somaliland, yacni Somalilandna waxay heli doontaa gooni ugoosadkeeda. Warku sidaasuu u dhigan yahay maanta. Shalay waxaan idinla wadaagay muuqaal dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto tan Israel oo Soomaaliya wadamo ay ka mid yihiin u diray codsi ah in dadka reer Falastiin loo soo raro, laakiin dowladda Soomaaliya wax ka yar 24 saac ayay uga soo jawaabtay, taasoo ah ma ogolin, ma rabno, mana noo soo rari kartiin. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeye, maxaa keenay in Soomaaliya ay sidaan dhaqsada leh diidmo u soo saarto? Yacni 24 saac dowladihii dunida ugu waaweynaa mid ka mid ah codsi ay soo dirsatay ay tiraahdo ma ka hadlayno anaga, kama gorgortamayno. Laba u kala qaadaynaa: mid waxa weeye sida degdegta leh uga soo jawaabtay, midna waxa weeye diidmada ay diiday. Aan ku horumarno diidmada ay Soomaaliya diiday. Maxaa ka sababay in Soomaaliya xilligan codsi Maraykanku uu soo dirsaday ay diido, ay tiraahdo maya abti? Sababtu wax kale ma aha, waa in uu dhammaaday xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Maraykanka u dhexeeyey. Sidaa ogsoon tahay, Maraykanku laga soo bilaabo 1950-kii oo ahayd markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya dowladnimo la gaarsiin doono, yacni xornimadeeda ay heli doonto, ama 10-kii sane ee Soomaaliya u diyaar garoobaysa inay dowlad noqoto, laga soo bilaabo ilaa hadda Maraykanku wuxuu ka mid ahaa daneeyaasha Soomaaliya. Marxalado badan oo waddanku soo qaatana saameyntiisa ayuu ku lahaa. Tusaale, waddankan in deymahan la geliyo asagaa sabab u lahaa. Muuqaal ah hore uu soo diyaariyaa jira, qaybta commentiga soo dhigi doona, aad u fiirso. Sidoo kaleetana in dalka dagaallo badan ka dhacaan oo hogaami kooxyada iyo waxaasoo kaleetana Maraykanku lugo badan ayuu ku lahaa. Yacni mar kasta wuxuu raadinayay dad la shaqayn kara, laakiin isbebedelka Soomaalida iyo sidoo kale maamulkooda oo dhaqso isku bedelaayay waxa uu haleelin waayey ishii iyo meeshii uu kala xiriiri lahaa. Haddaba su-aashu waxa weeye, maxay ahayd danta uu Soomaaliya ka lahaa? Si sahlan, wuxuu rabay inuu qoto shidaalka Soomaaliya. Odagu shidaalka Soomaaliya uu rabay. 1950-kii shirkadihii sahminta shidaalka Soomaaliya bilaabay ayuu Maraykanku xiriire la soo sameeyey. War ka warrama Soomaaliya shidaalkeeda, ka warrama shidaalka Carabta iyo kooda, ka warrama. Waxaaba la yidhi abti, Soomaaliya haddii shidaal laga qodo, Carabta dhan dhulkooda angaguu noqonaaba, xaggooba soo aadaa shidaalka dhanba. Marka odagu meeshaas waxba ka quujeynayo. Laakiin maxaa dhacay? Isbebedelkii xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaalida iyo sidoo kaleeto nidaamyadii kala duwanaa ee soo marayay, odaga jahawareera ku bilaabay. Yani dowladihii hore xilligii dee Maxamed Siyaad Barre si toosa Ruushka ugu xirtay Soomaaliya, waa iskaga guuray Maraykanku. Mar dambe ku soo laabtay, waa ka deymaha geliyey oo qarashka geliyey oo howlaha u yeelay. Markuu isiri gacantaa ku dhigtay, jabhado Ruushkii ama Midowga Sofiyeeti soo abaabulaa soo weeraray wadankii. Waa ka dowladdii dhan meesha kala baxay, waa ka ciidamo soo diray, Rangers iyo Delta Force iyo balaayo dhan soo diray. Waa ka raggii Ruushku taageerayay iyo ama Midowga Sofiyeeti taageerayay Cijid ka mid ahaa Muqdisho kula dagaalamay si uu meesha uga saaro. Adigu juhdigaas, dadaalka iyo faraha badan, xataa hogaamiye kooxeedyadii xilligaa waa adugu waa taageeri jiray, waa la shaqaysan jiray. Ugu dambeyn 2012 ayuu wuxuu is yiri dowladdii jirtay xilligaas xoogaa tan dowladda ay u eg tahay, waa lala shaqayn karaa, waana midda ku gaadhsiin karta inaad dalkan shidaalkiisa qorato. Waa ka shaaftada bilaabay balaayiinta doolar, waa ka soo daldalay sanad kasta budget, ciidamadan tababar, kuwaan adiga gacanta ku dhig. Yacni xataa wuxuu diyaarsanayay ciidamadii oo shidaal ku waardiisa lahaa abti ninkan. Maxaa dhaca marka? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dahaano hortii dafanaa jooga. Nin la yidhaha Turkiya imaaday, asagoo yidhi waxaan wadaa bur iyo bariis iyo cawinaa wadaa, walaalahan muslimiinta raba inaa caawiyo, meeshaan ka qaybi, inta hilib ka qal, inta lo ka qal, dekad maa leediin? Haa, keena aad dayactire. Airport maa leediin? Haa, keena aad dayactire. Okay, meeshaan xero military weyn iiga fur, ciidamo ku tababar. Adiga Maraykanoo 2000 oo askari le tababaraysaa, meeshaan 20,000, 30,000, 40,000 aa ku tababaraaba aniga. Haye, Soomaaliya shidaala leedihiinaa la yidhi, aawe? Baddaanu ku jiraa la yidhi. Oo baddaanu ku jiraa? Haa. Haye, ii saxiixa, anaa had kala tuuraaye. Maraykanku indhaha intaa u taagan, war ninkan muxuu samaynayaa? War ninku shidaalkii uu qaadanayaa? War maalin hore wuxuu soo saaray ceelashii nin iyo qashinaaba lagu kordaadiyey, qashinkii hadda xaaraya, bartaanay ku jiraan ceelashii. Hadda maalin hore waxaa hadlayay wasiirka badaroolka, wuxuu lahaa markabkii shidaalka qodi lahaa, saamintii waa dhammaatay, markabkii shidaalka qodi lahaa aa soo socda. Maxaa isku yaalahe? Maxaa meesha yaal? Meesha maxaa yaala? Meesha maxaa yaal? Waa lagu kala baxay. Turkiya imaaday, shidaalkii u qaatay. Maraykan meesha maxaa u yaal marka? Rajo xuma muujiyey odow. Wuxuu dhahay ma maqlaysin? Haa. Ciidamo qarash ma idiin sii jiray? Wax ma idiin soo diri jiray? Waa iga bis. Odagu fowduu bilaabay, Maraykanku farakacyaaroo bilaabay iyo qareer. Ma maqashay? Hebel waa qaraaray, wuxuu yidhi waa qaraaray, banad ciyaartan uu kala wada. Madaxweynaha Soomaaliya maalin hore waa hadlay, wuxuu yidhi hee, doorashada lacagteeda dalkaa ka keenayna anaga. Aawey danayaashii Soomaaliya? Aawey arrimaha doorashada? Meelaha xafiisyada la kulmi jiray, hebelo la kulmi jiray, maaragta Turkiga hadda meelaha tagtaga, safiirka ugu badan hadda maamul goboleedyada iyo meel kasta tagaya waa kee? Waa kan Turkiga. Isagaa saameyn waddanka ku leh. Macnaheedu waxa waaye reer galbeedka iyo Maraykanka iswatay. Maaragta adiga hadda xafiis hebel iyo hebelow iyo John hebelowgii, safiir hebel, maaragta aawey meelaha la kulmi jiray oo hebel la kulmi jiray, maaragta adiga?
Waa kala dhunteen, sababtoo ah lacag doorasho meeshaan lacag lagu dhiibaa ma jirto. Waddankiiba ninaa la wareego Turki la yidhahdo, waa lagu kala baxa meeshaan, waa lagu kala baxa. Madaxweynaha maalin hore Maraykanka waxay soo saareen airportka inaa xoogaa qalqal ka jiro, la aamini karin. Marka muwaadiniintooda waxay u sheegeen inay kala baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka ka istaagay, wuxuu dhaha niyo wadamo waaweyn oo naga maseersanaa jiro yiri, waa naga maseersan yihiin. Halkaas marka waxaa kuu muujinayso Maraykanka iyo Soomaaliya inay kala guureen. Waa qodob. Qodobka xiga waxa waaye jawaabtan degdeg ah, dhaqso inay soo bixiyaan. Sidaa aragnay warqadda officialka ee soo baxday ama warbaahintu baahinaysay, waxaa ku jiray Soomaaliya, Somaliland. Xasaasiyada qaadayna markaa Somaliland aragno, ha waxaa dhahaynaa midnimadiyaa la kala goynayaa, soo maha? Xasaasiyada meeshaas ku jirta. Dowladda Soomaaliya dhaqsay uga soo jawaabtay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda la weydiiyey, wuxuu yidhi annaga warkaas nama soo gaarin, laakiin markiina la kala hadlo waa arkaynaa. Macnaheedu waxa waaye xoogaa Somaliland meeshaas waxaa ku jira, rajaa ku jirta meeshaas, waa nasax. Waxaan ogaa doontaa meel ku qoro, haddii ragga siyaasadda Somaliland maanta hogaamiya ay fahmaan shaxda meesha ku jirta, Somaliland isbeddelaa ku imaanaya. Yacni 30kii sano lasoo dhaafay isbeddel aysan helin ay ku imaanayaan. Waana inuu Maraykanku ula tacaamulo sida Taiwan oo kaleeto. Taiwan, war wadankii oo yarkaa ii sheeg oo Jena hoos imaanaya, Taiwan soo maahayn? Taiwan lama aqoonsano dunidu, laakiin Maraykanku asaga shaqadiisa maaha, sida wadan oo kale ula tacaamula. Baasaboorkooda xataa wuxuu yidhaha kaalay iga soo doonta, waa la ganacsadaa, danihiisu ka fiirsadaa. South Korea Northka ku dhegan, haddana isagaa ka horjooga oo yidhaha hore hal wadan la yidhaha ma jiraan meeshan, laba wadan kala tiina, kala jooga. Mar horaa lagu kala bixi lahaa Southka, weerar inta lagu soo qaadaa la dhihi lahaa hal wadan aad tiinan iyo joojiya waxaa wadiin, laakiin asagaa meesha u fadhiya. Sababta ma taqaanaa? Dantiisa meesha ku jirta, wax soo saaray leeyihin. Okay, marka siyaasaddii Soomaaliya uu ku wajihi jiray Maraykanku waa bedeli doonaa hadda laga bilaabo. Rajadii Soomaaliya ama dhanka koonfureed, gobollada koonfureed uu ka qabay waa joojiyey. Hadda kadib waqooyigu aadi doonaa iyo Somaliland, halkaasay irsaaqadiisa ku jirtaa abti. Meeshaasoo haddii shidaal leedahay iyo waxaasuu dhihi doonaa Turki dhan iska fogeeya. Waxaana dhowaan arki doontiin Ciro oo lagu aqalka cad lagu casuumay, aqalka cad looga wacay oo la yidhi haye Soomaaliya adaa hadda kadib kaala xisaabtamaynaan, Soomaaliya adaa ku naqaanba, adaa Soomaaliya adaa ku aqoonsanahay. Waa haddii, laakiin waa haddii diblomaasiyadda Somaliland qaangaar noqoto. Waa ay hadday shaxdaas fahmaan meesha ku jirtaa. Marka waxaa ku leeyahay Maraykanku waa jeestay, nin iyo dantiisa waa jeestay. Marka saas ogsoonaaw, Maraykan waa ku daayay shuxshuxdiisa iyo hebelow. Weliba baalkii ii sheeg maahan wax ku saabsan yacni imaanshahan Donald Trump iyo ama Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa maaha. Yacni lama dhahayo tusaale hadduu qof kale imaado Maraykanku xiriirkiisu soo laabana maaha. Maraykanku kama quusteen hadduu og yahay Xasan bis in uga xiran tahay baashu, oo muxuu dhihi lahaa? Nin kale uu soo dhisi lahaa, qarash soo geli lahaa, meeshu keensan lahaa, asaga markaas hawsha usii wadi lahaa. Laakiin heshiis caalamiya meeshan yaala oo ah shidaalkii waa la saxiixay, wax kama bedeli karo madaxweyne kastoo imaada, waxba kama bedeli karo. Walow hebel kale keen, aniga shallaaba haddaad taga maanta, heshiiskaas Xasan Sheekh Maxamuud hore u saxiixay iyo Farmaajaa saxiixay ama hebel kala saxiixay, ma bedeli karo, wuu ku daayay. Marka 100 madaxweyne oo lasoo dhisaa waxba keeni mayso. Marka waxaa ogaanaysaa Maraykanku waa geedi ahay. Awalba safaaradiisa waxay ku taalay Kenya ku taalay, afartii meesha u joogto xalan u joogtana mar dhow araranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maraykanka inuu dhaafo weliba geedidiisa ee dhinac noo dhaafto aad baan horta u jeclaan lahayn. Ilaahay waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta ha mideeyo. Reer Somaliland maalmahan dambe waan arkayay inay hurdo ay ku jireen. Awalba waa iska hurdi jireen, awalba waxay iska wateen sheeko ah inay iyaga waxaa weeye ay markay arkaan waxyaala noocaas oo kale ah ay la soo bodboodeen warbaahintoodii meelo badan kusoo qorqori jireen, ay ictiraaf baan helnay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waan arkaynaa horto meeshay kusoo dhamaato dagaalka. Waxaa weye kulley haddeertan Maraykanka uu soo qaadi doono ee weliba dalka Soomaaliya uu kula jiro mid yar ma aha. Awalba dagaal uu kula jiray meelo badan. Waxaa weeye haddeertan waa la ogyahay dalka Maraykanka kulley waan ognahay waa Soomaaliya maanta burburkeeda xitaa inuu qayb ka yahay, isaga keligiis ma aha. Aad baan weliba u jeclaan lahaa Maraykanka oo keliya ma ahane, Imaaraadkan ee waxaa weeye ilaa iyo heer maamul goboleed maanta waxaa weeye iskaaga wacanayo, iska casuumanayo oo iskaaga yani waxaa weeye hilib u hilib qalayo mar walba yani kaalayada ku hayo, isagana in xiriirka loo jiro waa jeclaan lahayn. Soomaaliya wax kala geenayo o dhan haddaan aragno horta ma jeclin inaan xitaa lasii xididno. Waxaan dhihi lahayn hala jara gebi ahaanbo. Muuqaalka intan aan kusoo abmeeraya waxaan leeyahay haddii Soomaalinimada aad jeceshahay gebi ahaanbo waxaad kusoo qoraysaa hoos commentiga "Soomaaliya guul" meel walbo waxaa weeye aan joogno. Muuqaalka intan aan kusoo abmeeraya, intaan midkii xukuumad aan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.